Waxaa maanta imtixaankii shahaadiga ee fasalada sideedaad usoo dhammaaday dhammaan ardayda Somaliland. Ardayda maanta imtixaanka usoo dhammaaday oo ay wejigooda ka muuqato farxad iyo raynrayn ayaanu ka waraysanay dareenkooda. Soo dhow, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo iskuulkaad ka socotid.
Magacaygu waa Suhaib Mustafa Aadan. Muxuu ahaayey, iskuulka ka socda Shaafici Primary School, iskuulka iskuullada Imaam Shaafici. Alxamdulilah, horta imtixaankii maanta waxaan maalintii u dambeysay bay ahaydee imtixaankaan soo dhammaynay. Maadadii noogu dambeysana waxaa ahayd Carabi. Muxuu ahaayey, khayr bay noogu soo dhammaatay, ma garanaysaa. Halkanna waxaan ka salaamayaa lejenkii Daawud.
Macallimiintii 8da sano wax kusoo bariyay maxaad halkan fariin uga dirtay?
Iyaga maba ilaawi karo, waa mahadnaqaya. Muxuu ahaayey, gaar ahaan maamulahayga, muxuu ahaayey, macallimiintayda waan salaamaya baan leeyahay. Ilaahay abaalkiina meesha ka soo gurteen aqoonta iyo cilmiga wax weyn idinku bedelo.
Magacaygu waa Cabdirus Cawl Cusmaan. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee Ilsar Media iyo alxamdulilah, maanta waa maalintii noogu dambeysay imtixaanka. Waxa weeyaan last examkii noogu dambeeyey oo insha Allah khayr noogu soo dhammaaday. Anoo iska socda iskuulka Imaam Shaafici Primary School.
Ka waran, maxaad halkan fariin uga diraysaa macallimiintii 8da sano wax kusoo bariyay?
Waxaan leeyahay macallimiinta kun jeer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saad wax noo soo barteen, cilmigiina Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay cimrigana ha idiin siiyaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhawaay. Magacayna waa Cawil Cabdicasiis, ka soo jeeda iskuulka Chamber. Waxaan u fariistay imtixaankii sana dugsiyeedka ee dugsiga hoose dhexe ee Chamber, anoo kasoo jeeda isla Chamber. Waxaan ku galay imtixaankii, maasha Allah, si fiican buu imtixaankii igu soo dhammaaday. Ilaahay waa wax loogu mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa maamulaha iskuulkayga Chamber, Axmed Maxamuud Faarax, oo runtii aqoonta intaa leegna soo galay. La'aantiin aan maanta halkaa si nabad ugu galaan imtixaanka, isna aad baan u mahadnaqaya iyo dhammaan macallimiinta kale waxna soo baray. Waxaana halkan uga mahad celinaya hooyadii macaan, Ilaahay jannada Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigayana aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii haddaan iyadii soo galato ama subax walba ay soo dileen halkan ma imaadeen, iyadana aad baan ugu mahadnaqaya.
Muddadii aad imtixaanka ku jirtay, xiisadaha aad idin jirin oo imtixaanka layd kaga qaaday miyaa ku jiray?
May, wuxuuba isla imtixaankay ahaayeen.
Maxaad macallimiintii 8da sano wax kusoo bariyey aad halkan fariin uga diraysaa?
Waxaan uga dirayaa fariin aad u weyn. Ilaahay abaalkeena ha gudo, abaalkeena anagu ma gudi karno, mar kasta wayna xasuusan karnaa. Hambaliyo, hambaliyo, kun jeer hambaliyo.
Muddadii aad imtixaanka ku jirtay, xiisadaha intaan dhigan oo idin kaga qaaday miyaa jira? Yaad halkan uga mahad celinaysaa?
Marka ilaahay mahadkale, waxaan uga mahadcelinayaa macallimiinta sharafta leh sida maamuuska iyo qaayaha leh sida wax noo soo baray waalidkayga.
Imtixaanka maxaad rajaynaysaa? Maxaad natiijada rajaynaysaa maxay tahay?
Inaan qaato.
Aad baad mahadsantahay.
Dhowahay, iskuulkaygana waa Chamber, magacayna waa Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Xuseen.
Maalintii kugu dambeysay imtixaanka shid bay ahaydee, xiisadaha aad idin dhigan miyaa ku jira imtixaanka?
Maya, xiisadu waa wada dhiganeen, imtixaankuna waa fududaa.
Maxaad halkan fariin uga diraysaa macallimiintii 8da sano wax kusoo bariyey?
Waxaan uga soo dirayaa hambalyaan leeyahay. Waxaan uga soo dirayaa inay mahadsan yihiin, kun jeer hambalyaan siinaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan Jaamac, ka socda dugsiga hoose dhexe ee ka dhalay.
Ka waran muddadii imtixaanka ku jirtay, waxyaabaha ay idin dhigan oo imtixaanka laydin kaga qaaday miyaa jira?
Waxaa ku jiray laba saddex su'aalood oo caqliyan looga jawaabay.
Yaad halkan uga mahad celinaysa?
Waxaan uga mahad celinayaa marka hore Ilaahay, marka xigta macallimiinta 8da sano ila soo dadaalaya iyo waalidkay iyo maxay tahay wasaaradda imtixaanka.
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Axmed, kuna magac dheer Abwaanibiin.
Muddadii aad imtixaanka ku jirtay, waxyaabaha idin dhigan miyaa ku jira imtixaanka laydin kaga qaaday?
May, ma jiraan. Waxaan dhiganay bishan baan ku shaqeynay.
Yaad halkan uga mahad celinaysa?
Marka koowaad Allah uga mahad celinaya, mar labaadka waxaan uga mahad celinayaa macallimiinteydii isoo garab gashay.
Maxaad rajaynaysaa imtixaanka, natiijada rajaynaysa maxay?
Natiijada kolle anigu han weyn baan leeyahay, waxaan isleeyahay meelaha dee ee un baad qaadan.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan ka socdaa dugsiga hoose Chamber.
Muddadii aad imtixaanka ku jirtay, waxyaabaha idin dhigan oo laydin kaga qaaday miyaa jira?
May, intaan dhiganay ayaa nala kaga wada qaaday.
Yaad halkan uga mahad celinaysa?
Ugu horreyn waxaan ku mahadcelinayaa Ilaahay subxaana watacaala iyo macallimiinteeda sharafta badan 8daas sano igu soo tabcay quruxda iyo qiimaha iyo sharafta Ilaahay
Maxaad rajaynaysaa imtixaanka inaad natiijada rajaynaysaa?
Magacayga Mustafa Cumar Cabdikariin, waxaan dhigtay iskuulka hoose dhexe Chamber.
Imtixaanka intaad ku jirtay, waxyaabaha idin dhigan oo laydin kaga qaaday miyaa jira?
May.
Yaad halkan uga mahad celinaysa?
Waxaan uga mahad celinayaa saaxiibada iyo hooyada iyo aabbaha.
Macallimiintii muddada 8da sano wax kusoo bariyey maxaad halkan ka leedahay fariin uga dir?
Waxaa leeyahay mahadsanidin. Magacaygu waa Xamse Cali Axmed, iskuulka Chamber oo ka socda.
Ka waran dareenkaaga? Muddadii aad imtixaanka ku jirtay, xiisado aydan dhigan miyaa ku jira laydinkaga qaaday?
May, kuma jirin.
Uga mahad celinaysa?
Macallimiinta iyo hooyada iyo aabbahay.
Ayaa aad u mahadsan.